Mudane Ra'iisul Wasaare, maantay waxaynu u fadhinaa shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya. Shirweynahan waxaanu rabnaa in lagu soo bandhigo brograamka NDC 3 oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Soomaaliya ay kula qabsanayso caalamka. Sidaad la socoto, mudane Ra'iisul Wasaare, adoo aada xoogaa lagu ah howlaha cimilada iyo muxuu ahaa deegaanka, khabiirna ku ah marka la fiiriyo dowladdeena dhexdeeda, NDC oo 1 iyo 2 soo maray door fiican kuma aynaan lahayn, dukumenti diyaarsan oo wanaagsanna kama aynaan diyaarin. Waxaa maanta marka sharaf noo ah partnerska caalamiga ah oo agaasimihii hay'adda NDC, Doctor Bortolini, waa maanta inala joogo, ay qireen inuu barnaamijkanu yahay mid aada u tafaftiran, u dhammaystiran, lana jaanqaadaya muddadan, kana mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caalamka soo gudbiya maanta. Waxaan kaloo muxuu rabnay in aanu ifinno laba brogram oo kale oo ayaguna karkarsamaya oo ku jira diyaargarowgoodii, aanan marayno tallaabooyinka ugu dambeeyey, ay noo hartay keliya wada tashiyo xukuumadda dhexdeeda ah iyo inaanu endorse garayno, oo ah barnaamijka muxuu ahaa NAP-ka ama National Adaptation Planka iyo barnaamijka istaraatiijiyadda maalgelinta ee muxuu ahaa cimilada iyo isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Labadaas brogramo aanu maanta meesha ka xuseyno, noona maraya meelihii ugu dambeeyey, marka aanu finalis garaynana aanu qaybin doono ama soo bandhigi doono. Maantayto kulankeennaanu waa mid indhaha u furaya, caalamkana tusaya inay Soomaaliya dhaqaaqday, inay Soomaaliya aaday waddadii ay ku xaqiijin lahayd isbeddelka cimilada siday uga fargelayso. Waxaa halkan markhaati ka ah sida ay Soomaaliya uga go'an tahay uguna midaysan tahay hawsha la tacaalka cimilada. Ka qaybgalka aad u jeedaan oo ah dhammaan wasiiradii dalkan intoodii badnayd ee mid kasta hay'addiisu ay qayb ka tahay ka howlgalka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, taasoo ku tusaysa inaysan ahayn hawl hal wasaarad kaliya u taalla ee ay tahay hawl qarankoo dhan u taalla. Weliba wasiiro badan oo saaxiibadaya maanta waqti xaj baa lagu jira, xajkay ku maqan yihiin, laakiin kulli waxay diyaar u ahaayeen inay ka soo qayb galaan oo halkan ay tusaan caalamka iyo Soomaalidaba arrinta isbeddelka cimilada iyo deegaanka ka warqabkiisu inuu yahay arrin qaran iyo barnaamij qaran, wasaaradduna ay tahay wasaaraddii isku dubridaysay, isku toosinaysay, laakiin wasiir kasta iyo wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo dowladeed iyo hay'adaha caalamiga ah iyo jaamacadihii iyo dadkii aqoonta lahaa akademiya oo nala fadhiya maanta iyo bulshada rayidka ahayd inay tahay mashruucaanu ama barnaamijkaanu mid u dhaxeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aana doonayno inaanu kaga kabanno dhibaatooyinka cimilada oo sidii haddeer wakiilka Qaramada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo agaasimaha NDC partnershipka ay ka sheegeen in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka isbeddelka cimiladu oo dhibka weyn ku hayo, taasna ay dalbayso inaynu uga hortagno iskaashi dhexdeenna ah haddaan nahay dowladda Soomaaliya, shacabkeeda, hay'aadkeeda, hay'adaheeda aqoonta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ah muxuu ah hay'adaha UN-ta iyo hay'adaha dalalka aanu saaxiibka nahay dhammaantood. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, maadaama uu kelmadda iiga dambeyn doono kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaasna ah saaxiib aada ugu dhow isbeddelka cimilada ka shaqaynteeda iyo arrimaha deegaanka, Runtiina noo ah muxuu ahaa la taliye xafiis iyo la taliye shakhsi ahaanba, nagalana taliya howlahan, aadna iskugu mashquuliya in hawshaas aanu ku guulaysano. Inta badan warka iyo gunaanadkiisa asaga ayaan u dhaafayaa. Marka hore ballantu waxay ahayd dhammaan wasiirada sharafta leh ee nagala soo qayb galay inaanu siino mid kasta laba kalmadood. Hase yeeshee waxa loo batay waxaa la yidhi adiga ayaa oday noo ah, adigaa meesha tegey, adiga ayaanu kuu wakiilanay. Maadaama aan idhi isbeddelka cimilada anigu keligay wasiirka mahi, kulligeen baa ka ah, laakiin wuxuu yidhi maadaama coordinationka aad hayso adaan kuu daynaynaa. Saas daraaddeed waxaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna, kusimaha ra'iisul wasaarahana uu leeyahay function kale ama muxua program kale oo hadda sida loo fadhiyo inuu sidaan oo kale uga qayb galo, ayay waxay ii wakiisheen inaan markiiba microfoonka ugu yeero ra'iisul wasaare, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, si uu kelmaddiisa inoogu soo jeediyo.